Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij kale oo aanu jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inaanu ugu bidhaamino dhibaatada ka taagan ama haysata qaar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda Nairobi. Muddo yar ka hor ayay ahayd markay la soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed oo shan ciyaala haysata oo markaa la daala dhacaysa duruufo ayada markaa haysta, horeyna ay u soo bandhigtay bulshada inay wax kala qabtaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si sharaf iyo karaamo leh uga falcelisay baahida hooyadaas, laakiin baahidan ayaa waxay tahay mid haatan soo laalaabanaysa ama joogta una baahan in si wax ku oola looga jawaabo. Baahiyadeedaas ayaanu eegi doonaa iyo sida ay yihiin. Waad garan kartaa hooyo Soomaaliyeed oo keligeed ah oo shan carruura haysata, Ilaahay ha u barakeeyo, oo shantooduba ay doonayaan daryeel caafimaad, waxbarasho. Waxaa wax laga xumaadaana jecla inaa idiin sheego inaysan haatan waxbarasho wax ku oola aysan haysanin, balse ay tagaan dhinaca kale marka la eego malcaamadda Qur-aanka oo waxa ugu muhiimsan oo la barto ah. Mahadaa ka gaadho macallimiin Soomaaliyeed oo garab qabtay hooyada ee Qur-aanka dhiga. Haddaad ka mid tahay macallimiintaas, sharaf iyo karaamaanu ku haynaa, waxaanu jecelnahay Ilaahay inuu ku barakeeyo. Hooyadan ayaa waxay la daala dhacaysaa biilkii iyo weliba kiradii guriga. Bil walbana waxay ka walwalaysaa goormaa guriga lagaa saari doonaa. Arrintaas iyo arrimo kale fara badan ayaa jirta. Waxa ayna hooyadaanu ay horay usoo guursatay in mixo ay keligeed tahay, say ii sheegtay markay ila soo xiriirtay. Shan nin oo Soomaaliya ayay carruurtan u kala dhashay, yararkaa qurxaha badan. Kuwo kale oo duruufo u geysana barnaamijka qaybihiisa dambe ayaad ku ogaanaysaan oo aysan jeclaan lahayn inay wax dhex maraan, hase yeeshee duruufo ay dhex martay. Bal ila soo dhoweeya Xaawo Nuur Axmed oo loo yaqaano Xaawo channelkeeda oo channel YouTube ah. Xaawo, soo dhowow.
Maasha Allah, waan dhow walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Walaalkay qaaliga Cabdixaafid iyo asxaabta asagoo ku xiran iyo Soomaali Maxamed dhammaantood meel kasta adduunka ay ka joogaan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Sharaf bay noo tahay adigoo hooyo Soomaaliyeed ah inaad istiri odaygaa la xiriir oo arrimaha jira dadka Soomaaliyeed ha lala wadaago. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala waxaanu ka qaban karno inaanu ka qabanno, annagoo Ilaahay ka sokow bulshada Soomaaliyeed ee sharfan channelkan ku xiran inay ka falceliyaan iyo kuwo kale oo maqli doona, laakiin laga yaaba inaysan joogto u daawan, laakiin aan ogahay inay wanaagga jecel yihiin. Xawey, waxaan rabaa marka hore bal inaad sawir guud ka bixisid xaaladaada.
Maasha Allah, walaahi alxamdulilah. Ani magacayga waa Xaawo Nuur Axmed, ku magac dheer Xaawo Channel 2020. Maasha Allah, maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan Nairobi. Alxamdulilah, shan ciyaala haystaa. YouTube-kaas ayaa sanadka hore soo galay. Maasha Allah, aan iskaga dhex jiraa. Maasha Allah.
Waa gartay. Dabcan saad ii sheegtay, duruufo kusoo food saaray awgeed baad waxaad istiri maadaama aad keligaa tahay halkan amaad ciyaalka yararka wuxuuna uga soo saartaa oo fikraddaada iyo talentiga adigu aad leedahay bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigtaa. Waa maxay caqabadaha ku haysta oo aad jeceshahay bulshada Soomaaliyeed la wadaagtid?
Walaal Cabdixaafid, ani maxaa la dhihi jiray YouTube-ka, dhanka YouTube-ka miya ama?
YouTube-ka dib baan oga imaan doonaa, dadkana waa u sheegi doonaa YouTube-kaaga iyo in waa luqadii dhallinyarada la kala kiciyo, laakiin dhibaatada kale oo gaarkaa ku haystaan rabana marka hore kaa waraysto.
Walaahi qof bini'aadamka waa dareemi kartaa, hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal iska haysato, alxamdulilah Ilaahay siiyey oo nimco oo ka wanaagsan oo nimco kaloo la heli lahaa ma jirto aan awlaadaas ahayn. Alxamdulilah, awlaadaas iska haysanaa, Ilaahayna siiyey, walow oo ciyaalkii waxbarashana aysan haysan oon meeshaas kaga noolnaha. Alxamdulilah, muddo Muddo 7 sano, 8 sano suuqa iskaga shaqaysan jiray. Alxamdulilah, ciyaalkayga anaa korsan jiray. Marka dambena shaqadii waan ka fariistay. Waxaan noqday oon hooyo awoodin ijaarka, dhanka nolosha ciyaalkeeda inay sii daadiiso. Waxaa noqday social media qof soo gashay. Waxaa noqday qof baahideeda markasta dadka u soo bandhigto. Koley qofka biniaadanka hadduusan dhibaato haysan, ma baahidiisa banaanka ma soo dhigaayo. Alxamdulilah, dhirigtiisu banaanka la soo dhigaa, laakiinse sometimes waxaa aragtaa in aan qofka biniaadanka markuu duruufsan yahay dhibkiisa inuusan qarsani karin.
Waa gartay. Waa maxay duruufaha ku haysta adigoo qodobaynaya oo aad qarsan kari weydo oo jeceshahay bulshada inaad la wadaagtid si ay u dareemaan dhibka jira waxa uu yahay ugana falceliyaan?
Horta qofka biniaadanka hadduusan qof uu ku tiirsaneen oo ciyaalna uu haysta, wuxuu uu iskaga baahan yahay meeshaana xitaa haddii adi maanta aa guriga aa leedahay, ani maanta guri maba lihiba, guriga xitaa adi haddaa leedahay waxaa u baahan tahay waxa aa cuntid, ciyaalkii aa siisatid, waxbarasho iyo wax kasta iskaga baahan tahay. Ka waran qofta maanta guriga iyadana ee isana lahayn oo maanta aan Calina u maqneen, Caashana u maqneen, oo keligeed un hooyo ah, bisha markay dhammaato ijaarkiyaa lagaa rabaa. Qofta Nairobi joogto, qofka taqaanaa taqaana Nairobi xaaladeeda. Marka cunugii wuu kaa xanuunsan karaa, yacni takhtar uma awoodid, ma shaqaynahaysid, cid kuu shaqaynaysa ma lahan. Ilaahay wuu ku roon yahay. Cunuga caawa guriga laga yaabaa dab inaadana shidanin, cunuga caawa aan baahanahu ku leeyahay, ama maanta maalin ha noqoto, uma haysid, uma awoodid, wax ma hayna kaama, yani kaama qaadanaya. Marka wallahi xaalado adigaa iska jir, laakiinse alxamdulilah rabbilcarshi alcadiimaa keenay, waana ku mahad, yani waana ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Waa gartay. Su-aashaanu dabcan dadweynaha Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay isweydiinayaan, ay leeyihiin: aaway shantii nin ee Soomaaliyeed ee carruurtan dhalay? Maxay u kafaala qaadi waayeen? Maxay waajibkooda uga soo bixi waayeen? Maxay biilkooda u bixin waayeen? Maxay iskuuloodkooda iyo malcaamadooda iyo kirada gurigooda u bixin waayeen?
Horta dadka dhammaantooda ani xumaan ma saari kari. Laga yaabaa ani inaa xumahay. Nin Soomaaliyeed dhammaan Soomaalida nimanahooda dhan waa saas ma dhihi kari, nimanoo dhan waa saas ma dhihi kari, laakiinse qofka bila waxaa arkaysaa inteenan sanooyinkan dambe waxaa arkaysaa nimanihii in oo qaar marka kuwa wanaagsan laga reebo, kuwa kale xaaska haddii la furo ciyaalkiina oo la furaa oo waxba aysan siinaynin. Marka wallahi ayakaa is qofka maanta xaqa uu soo bixi waaye oo ubadkiisa fiirsan waaye, kolley asaa is og baa leeyahay. Ani waajibka hooyanimo isaaran un waan ka soo bixi, aan la kufo.
Waa hagaag daawadayaal.
Waajibka hooyanimo isaaran ani waan ka soo bixi, aan la kufa, aan la dhaca, aan derbi la korkoro. Waxa aan marka laga reebo xumaanta waa un la rafaada ani xitaa haliicaya haddii la doono, alxamdulilah.
Waa hagaag. Dib baan uga imaan doonaa ereyadaas iyo caydaha iyo waxa dadka qaarkood laga yaaba inay mararka qaarkood yidhaahdaan ayagoon duruuftaada aan waxba ka ogeyn iyo xaaladaad ku sugan tahay. Waana ayaan daro in hooyo Soomaaliyeed maaragtay erayo xun lagu yidhaahdo. Dabcan diinteennu waxaas iyo dhaqankeenu suubanba way ka hor imaanayaan. Si kastaba haatee daawadayaal, waxaan rabaa inaad fahantaan muhiimad gaara oo waraysigan uu leeyahay oo aanu Xaawo ku waraysanayno. Xaawo ma aha qof doonaya inay dawarsato oo aysan waxba qabsanin. Way shaqaysan jirtay, habeen iyo maalin bay ordi jirtay, nolosheeda ayadaa dabari jirtay. Dabadeedna wadna xanuun ayaa ku dhacay, waxayna taasi ku kaliftay howlo badan oo ay qaban jirtay inaysan qabsanin. Laakiin weli dhinaceedu dhulka ma yaallo, waxay rabtaa inay sharafteeda dhowrato, laakiin bulshada Soomaaliyeed ay ku gacan qabtaan dhibaatadan hadda ay ku jirto, ay la garab istaagaan inay gacan qabtaan. Sidaad u gacan qabanaysaan dib baan kaga sheegi doonaa. Dabadeedna markaas ay duruuftan ka baxdo oo ay cagaheeda dib ugu istaagto oo carruurteeda iyo reerkeeda dabarato. Laakiin waxaan rabaa arrin xasaasiya inaan weydiiyo oo iyadoo ay ii sheegtay afartan nin oo ay shantan nin oo shanta carruurta ay u dhashay ay guursatay ma ahane, waxaa jiray Qaar kale ayaa jiray oo duruufo kale ay u geeyeen iyo dhaqaalo darro. Bal ayadaanu afkeeda ka dhegaysano. Soo dhowow Xaawo, maxaa kale oo intaa kuu dheer? Raggu intaa ka badane.
Maasha Allah, horta Cabdixaafido, saan anigii kuu sheegay hadaayati, waxaan jeclahaa hadal kasta ani aan sheegaa inaan run ka sheego. Marka laga soo taga ciyaalkaas aabayaashooda gadaashooda laga yaaba, waa laga yaabaa xitaa ba ahan waan soo guursaday. Markaan guursanaana sometimes dadkaas qaar dadyaal aan isnaqaano siyaalo qaldana ay ii weydiiyaan, yani waxyaalo qaldan ay ugu dhadhahaan, Xaawo, waxyaabahaas dartooda ma u guursataa, saas ma u guursataa, saan ma u guursataa, oo marka lagu furo cuddada hadday kugu dhamaato horeyaa ka guursataa camal ay ugu dhahaan, waxyaabo kale ay igu tilmaamaan. Laakiinse waxaan u guursanaa ani waxyaabaha kale ma ahan. Qofta fahmi karta way fahmi kartaa. Waxaan u guursadaa aan u guursan jiray waxaa waaye markay bisha dhammaan rabto oo kirada lagaa rabo, meelaa aada aadana lahayn oo maxaa la dhihi jiray aadana shaqeyn, shaqana aa markaas ayada ahayn. Xitaa marmar qaar adoo shaqaynaysaa laga yaabaa suuqa inuu isbedelo, weji cusub kula imaado. Markaas ayadana waxaa lagaa rabaa inaa isdibirtid oo kirada, ijaarkii, waxa dadka waalo Nairobi oo waalo oo dadka niyijab ku rida waa kiradaas. Kirada dee meel kuu saaran tahay bili-aadan uma baahnid, alxamdulilah, Allahaaga keliya u baahan tahay, markastana Alla waa u baahannahay. Markaan leeyahay ijaar iyo waxyaabahaas, nin ani markaan aan guursanaa markaas iyada waxyaabo oo dadka kolley guur oo markaas ayada liila ogeen oo dad ogeen, yani familkeyga camal ogeen ama familkiis qofka uu dhihi karo walaal mi ahaa inaan ku guursaan u baahana, balse inay familkeyga ogaadaan ama xaaskeyga inay ogaato. Xaas yani familkiisa nin xaasle ani ma guursanaynin. Qof keligiisa nina waxaan ahaa qof iska masiirtooy ah, qof aan keligiisa hadduusan ila soc ii imaanayna kaas ani qofkayga ma ahan. Meel naag soo gashana ani ayada iskulma jirayno. Marka qofka markuu dhaha walaalay saanaa jirta, saanaa jirta, waxaan fiiriyaa gadaal. Markaan fiiriyo bishii oo soo dhow, kirada layga rabo, maxaa la dhihi jiray, xagga haddaa fiiriya noloshi. Marka waxaan dhahaa guurka haya diyaaraan u aha, waan guursani. Labada beri iyo qoslaa, waan la qoslaa. Beriga saddexaad markuu bedesho wejigana tartiib ilbaabkuu ka degaa, ayadoo liis dhiban, liis dilan, liis caynin, liis xumeynin.
Iga raalli ahow, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiye kula yaro kaftamo. Waxaad tiri waa masayr badanahay, sagaal ninna waa guursatay. See isku keentay labadaa waxyaalood? Ya.
Ya.
Waa su'aal cajaa'ib weye. Sagaal ninna waa guursaday, waana masayr badan oo in wax layla wadaaga, ragga layla wadaaga ma ogoli. Bal isqabadsii.
Horta marka laga soo tago ninka igugu horreeyay ani ilmaha ahaa, marka kaas uu ku jiro oo masiir iyo waxaas maana aqoon. Wixii ka dambeeya unbaa masiir iyo balaayo un qofka. Wallahi nin iqabana weligii naag kumaana arkin, naag asoo la hadlaa kuma arkin. Hooskayga un habeen madoobaa laga yaabaa anoo hurda, ani asoo isla jiifnaaba laga yaabaa inaan ku riyoodaba asoo naag kale la jooga. Subaxina dagaalaaba bilaabanaaba, naagaaba haysatayba shalay kuley ama aan shalay naag lasoo joogtay, u baahana inaa ifurtid.
Waa gartay. Marka gabagabadii ku jirnaa, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo nimankan kaloo afartaa oo waxa Soomaalida khudbasiraadka yidhaahdo aad isku guursateen, muddo yar baad wada joogteen, dabadeedna waa la kala tegey.
Haa, muddo yar. Laga yaabaa qofka markaas ayada asaga dan dheer iyo hoola badanba inuusan sii wadanin oo keliya uu u baahnaa un waqtiyo yar kooban in uu qofka ula joogo, ama qofaa arkaysaa waqti dheer inuu kula joogo uu rabo, laakiinse nolosha idana ku heshiinaynin. Qaar ayaa waxay ku leeyihiin maadaama isguursan isdibir, kirada guriga iska bixi, wax raashinkaagana aan yani waxyaabaha kale aan Adi ismaamul ama isdibir ku leeyahay. Qaarna waxaa la dhihi jiray laga yaabaa inay kuleeyihiin kirada iska bixi, laga yaabaa raashinka iyo waxyaabaha oo markaas ayada lacag oo gaaraysa $100 lacag ka badneen ama $120 camal inuu bisha kugu soo tuuro ama $100 uu ku siiyo. Waa xanuunsan kartaa, xanuunka qofka ma ogaanayo, yani xanuunkaaga kama fikiraayo. Marka waxyaabo badan oo maxaa la dhihi jiray ayaa iska hor imaadaa imaanaa. Marka waxyaabo badana iskaga hor imaanayna ayaa jirtaa. Marka qofka biniaadamka sida shalay aa ku ogeed ma ahane, adi xitaa marka qofka isbedelo adna waa isbedelaysaa, weji cusub aa lasoo bixiysaa. Marka walow aan haddana aad iyo aad dhanka masiirka aan ku waalanaho, aan qofka ilbaabka haduuba ka baxaba aan moodaa luuqa in lala gala.
Waa gartay. Waxaan umalaynayaa rag badan oo soo socon lahaa halkaasay ku joogsanayaan oo baqayaan. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, Soomaalida waa aqaanaa, hadalka si xun bay u fasirtaa. Gabadhaanu gogol dhaaf ma samaynin. Nimankan kaloo afartaa khudbasiraad bay ku guursatay siday sheegtay, laakiin ma ahayn gabar gogol dhaaf samaysay ama suuqa ku jirtay ma ahan. Hadalkaas inaad saas u fahantaan waa daruuri weeye. Gabadhaas Soomaaliyeed ee hooyadaa duruufaha la daalaa dhacaysana aan sumcaddeeda iyo sharafteeda lagu tumanin waa daruuri weeyaan. Waa gartay. Gabagabadii baan ku jirnaa. Waxaan rabaa in aan dadweynaha Soomaaliyeed u sheego, Xaawo waxay leedahay YouTube channel, magaciisu meeshu ka muuqda Xaawo Channel baa la yidhaahdaa. Waxaan si walaaltinimo iyo xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa in aad isku daydaan yaan odhane, inaad roobka kaga dhigtaan subscribe iyo like iyo share. Channelkan anigu aan ka shaqeeyo magacaygu ku qoran yahay, weligii ma oranin fadlan subscribe iyo share iyo like ii saara, laakiin gabadhaas waa idiin weydiinaya. Waxaan idinkugu weydiinayaa xoogaa yaroo beriisa inay ka hesho, kiradeeda ku dabarto, sumcaddeeda ay ku dhowrato, ayaduna ay markaa u noqoto shaqo oo mar walba barnaamijyo kala duwan ay idiin soo bandhigto. Fadlan walaalayaal, haddaan $10 maanta siisid ama $100 siisid ama $1000 siisid, way dhammaanaysaa, laakiin haddii subscribe fara badan ay hesho, waxay sahlaysaa dad badan inay daawadaan, dabadeedna wax yar oo ay ku tashato bishii mar walba ay usoo dhacaan, taasina ay u sahasho in ay dib cagaheeda ugu istaagto. Si walaaltinimo leh, hadduu dhiigga Soomaalidu wax tarayo, ayaan idinkaga codsaday gabadhaas inaad roobka kaga dhigtaan. Hadday to hadalladeedii waxaa ku jiray nimankii waa kala tagnay, waxaa laga yaabaa anigu inaan qof xun ahay way tiri. Marka waxaan rabaa hadalkaas inaan ka daba tago. Qof xun ma tihid, gabar Soomaaliyeed sharaf leh, diin leh, qurux badan, hooye ah ayaa tahay. Calafkii ayaa dhammaaday, cidna ha u joojinin. Ugu dambayntii, Xawoy, hadda saad ii sheegtay single baad tahay, goormaad hadda xaluud iyo bariisna siinaysaa oo kii 10aad soo xaraynaysaa?
Ani hadda waxba fara kuma haye, qofna lama sheekayste.
Ku soco.
Waxaa noqdo qof oo social media ku jirta. Maxaan dhihi jiray, YouTube-kayga ani marka hore waxaan u guursanayay, marka laga soo tago waayihii hore, kadib waxyaabahan dambe iyo nimanahan dambe waxaan u guursanayay ani ijaar guri kiradiisi iyo nolosha xoogoo iska yara adkaata, waxyaabahaas aan u guursanaya. Maantana YouTube-kay hadduu ii kala kaco oo alxamdulilah rajada aan u baahnaay iyo waxyaabaha aan u baahnaa hadduu ii dibiri karo, qof uma baahni, guurna uma baahni. Maxaan dhihi jiray, hadda iyo mar dhow horta guur uma baahnay. Qof dumara ahaa, qof bili-aadana ahay, naf baan leeyahay. Laga yaabo inaan guursado, laakiinse guur hadda mar dhow guur uma soo jeeday. Insha Allah Ilaahay hadduu idmo, inaan waxaan rabaa isku filnaasho gaara oo ciyaalkayga maanta waxbarasho ma haystaan, waxbarasho inaan gaarsiista YouTube-kaas hadduu Ilaahay wax kheyrayso igaga keeno. Muddo adi 4 bilooda xayeysiintaas aan isticmaali hayaa, aan haystaa 4 biloodna ilaa haddartaa waxaa ku jirta YouTube channelkayga lacag $70 ah. Marka inaan meeshaas ka istaagaa rabaa. Haddii meeshaas aan ka istaago, insha Allah beri ka maalin Ilaahay heer i gaarsiiya, markaas nin inaan soo xusuusto ma ogi inaan soo xusuusan doono, laakiinse haddartaan nin iyo waxyaabahaas uma soo jeedo. Hamigeygana nin ma ahan, hamigeyga keliya ilmaheyga saan horumar ku gaarsiisan lahaa oo waxbarasho.
Waa gartay.
Ay igu heli lahaayeen, insha Allah, iyo noloshooda iyo bini-aadan saan u tuugsanayno oo qof hebeloo saana ahay kana ahay social media anoo oyna iyo waxyaabaha iyo inta kaloo iyo bareefad iyo qarsan oo kasii badan. Waxyaabahaasaa rabaa horta baahidaas ha ii daboolmato. Baahidaas marka iga daboolmato oo Ilaahay YouTube-ka ii kala kiciyo, walaalahay Soomaaliyeed subscribe ii saaraan. Muhiimadda subscribe maaha, muhiimadda waa viewska. Views haddaa heshid oo dadka si fiican kuu daawadaan video kasta, videoga juhdigaa lasoo geliyaa. Waa aragtay Cabdixaafid oo kale, adba wax waa soo duubtaa, wixii oo edit soo sameeyeysa, waxyaabihii adoo sas ugu soo rafaadiyaa laga yaaba inuu 200 oo qof, 300 oo qof ku daawata 2 beri, 3 beri kadib. Marka waxyaabahaasaa rabaa walaalahay Soomaaliyeed inay iga qaadaan dhulka, insha Allahu tacaala. Haddii aan YouTube-keena noo kala kacana, kolley looma baahan doono kiro oo dad la weydiista ama nin oo kiro iga bixi ama aan isguursana ama iguursa iqudbasiraysa ama aan isqudbasiraysanna, way dhammaanaysaa, insha Allahu tacaala. Markaan horumar gaarna, kolley aroskeena iyo xalwadeena YouTube-ka laga cuni doonaa, YouTube-ku soo istaagi doonaa.
Waa gartay, waa gartay. Waa gartay. Waxaan kugu hambalyeynayaa in ay diirad, maasha Allah, waxaan kugu hambalyeynayaa diiradda inaysan kaa khaldanayn meeshay kuu saaran tahay oo aad doonaysid carruurtaada iyo ubadkaaga inaad marka hore meel ka soo saartid. Ciyaartu ha noo dambayse. Waxaan rabaa inaad naga aqbashid. Waxaad ii sheegtay kiradu bishii 200 in lagaa rabo bil walba. Waa hagaag. Waxaan ku yidhi dhibaatada ugu weyn hadda jirto waxay tahay kiradii weeye. Waxaan jecelahay in aan 3da bilood oo soo socota kiradaas oo min 200 oo $600 inaan kaa bixino si walaaltinimo ah, hagar la'aan ah, annagoo kugu daqananayna adoo ah hooyo Soomaaliyeed, inaad naga aqbashid inaad raalli ka tahay marka hore. Khadka Xaawo.
Maasha Allah. Walaalka, aad iyo aada u mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo.
Daawadayaal, Khadka oo Xaawo xaggeeda ka xun awgeed waxaan rabaa inaan barnaamijkan soo gabagabeeyo.
Maxaa dhahda?
Waxaan ka codsanayaa si walaaltinimo leh, xushmad leh, sharaf leh, karaamo leh in aad gabadhaas Soomaaliyeed 10ka daqiiqa videogay soo dhigtaan. Videoyaal fara badan bay soo wadaa iyo barnaamijyo fara badan, inaad fadlan daawataan, subscribe dhahdaan. Meesha hoose ayaan YouTube channelkeeda kusoo qorayaa. Waxaan ka codsanaa marka kale inaysan gabadhaasu baryootuminin, inaysan ninaysan rabin inay gogol ugu tagto aysan ku kalifinin inay khudbasiraad ku guursato iyadoo carruurteeda u dhaqanaysa. Abaan ahay, haddii mid yar oo kuwa yararka halkan jooga Ilaahay uu keenay caawa in laga qabto, habeen iyo maalin seexan maysid. Maxaad u malaynaysaa tan caloosheeda, raalli ahaada, tan caloosheeda laga soo saaray 9 bilood caloosh ku haysay? Marka saaxiibayaal, fadlan YouTube channelkaas ha dareento walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo dhiigga iyo muslimnimada, sidii Cabdi Nageeye uu Bashiir u dareensiiyey, annagoo dhan uu noo dareensiiye oo kale gabadhaas ha u dareento. Ciddii doonaysa inay si gaara wax ugu dirto ana waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan jecel lahay YouTube channelkeeda inay kala xiriiraan oo iyada markaas ula xiriiraan, ama maxaa la yihahdaa, number, telephone number baa halkan ku qoraya, aad maaragtay numberkaas aniga la soo xiriirtaan, ama Facebook pagekayga haddaad tagtaan, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac Official ay ku qoran tahay, telephone number arkaysaa, telephone numberkaas igala soo xiriira, dabadeedna waa isku keen xirayaa. Gaar ahaan hooyooyinka Soomaalida dunida daafeeda jooga, gabadhaas u gacan inaysan ka.